Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Boos Mire Maxamed Nuux ayaa maanta madaxweynaha ugu hambaliyeeyey xilka uu magacaabay. Wasiirku wuxuu si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda loo magacaabay oo uu sheegay inuu shaqadaasi ka soo bixi karo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gartay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Aadna waan u hambalyaynayaa qaabka iyo sida uu soo dhisay dowladda. Aniguna dee waa maqasheenoo waa wasiirka ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha aniga dee su-aalo badan baa iga yimi oo laleeyahay waa wasiir yar, haba ahaatee anigu waxaa layna yaqaana institutional building. Waan dhisayaa wasaaradda ciyaaraha, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Markaan dhiso oon qurxiyo waxaan ka baqayaa inay ugu qabsadaanba wasiiro kale oo aan leeyihiin wasaarado waaweyn bay tageen oo tayada uun lasoo wadayo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada iyo baada ciyaarahana waxaan u dirayaa boogaadin wanaagsan. Waa cusub baa inoo furmaaya, insha Allah si wanaagsan baynu wada shaqaynaynaa. Annagu waxaanu nahay sida madaxweynuhu ku dardaarmay niman isbeddel samaynaya haddii Alla yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Mar walba niman idiin shaqaynayaanu nahay, waxaanu nahay dad idin dhegaysanaya. Sidaa khudbadda madaxweynaha ku maqlayseen unbaa loo shaqaynayaa. Oo yidhi madaxweynuhu saa u dhegaysanaysa dee wasaarad laga hodol laga noqonayaa ma jirto oo idinku hodmaysa. Aniguna dee waa iska kii taqaanooyin doona way arkayseen, weliba qolada wadaadada baan ahaa. Anugu nin inaan ka hodmo ku talagalay marka horeba ma yihi. Aad baanu ula shaqaynaynaa madaxweynaha, waanu mahadsan yahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay wuu dhammaaday waktigii isqabqabsiga iyo xanaftii doorashadu, waynu soo gal.
Dhanka kale, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeeda wasiirku ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha mas-uulka cusub oo u magacaabay, isagoo ay sheegeen inuu mas-uulkaasi yahay mas-uul hanan kara shaqada qaranka ee loo igmaday.
Waxaan hambalyaynayaa dowladda cusub uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan wasiirada. Waxaan kaloo hambalyo gaar ahaana dirayaa annakoo halkan isugu nimi, waxaa jooga iyana suldaankii Carabta baa isna halka fadhiya. Dhammaan waa lagu waa hambalyaynaynaa wasiirka cusub Boos Mire Maxamed.
Kale wasiirka Boos Mire Maxamed ee waxa weeye ragga qiimaha leh ku jira, isagana waa hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa wasiirada uu magacaabay oo kow ka yahay Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, Axmed Kaahin Axmed oo ah wasiirkayga haddaanu nahay dhaqanka arrimaha gudaha, Xasan Gaafaadhi oo xanaanada xoolaha ah, wasiir Cali Koore. Dhammaan waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay wasiiro taya leh baad soo dhistay.
Hambalyeeyo dowladda cusub ee uu dhisay Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan Boos Mire Maxamed Nuux. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Wasiirka uu magacaabay ee gobolka, wasiirada uu magacaabay, dowladda uu dhisay dhammaanteed waa hambalyeynaynaa. Gaar ahaan gobolka Sanaag waa sii hambalyeynaynaa wasaaradahooda, gaar ahaan Boos Mire Maxamed. Waxa weeye dayaxu halkuu ka soo bixi, bishu halka ka soo bixi jirtaa laga eegaao, isna wuu garanayaa.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.